Dhulkan oo ku yaala xaafadda Horseed ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, islamarkaana muddo sanadaha si sharci darraa looga haystay Cismaan Yuusuf Xaraare oo ah aabe 70 jir ah degan magaalada Gaalkacyo, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ay ku wareejisay, kadib markii dhowaan maxkamaddu ay u xukuntay inuu leeyahay milkiyadda dhulkaasi si sharci darraana loogu haystay, maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Febraayo 2023. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo ay weheliyeen taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, laba xidigle Cabdi Axmed Cilmi Cabdidhamuuke, iyo saraakiil kale ayaa ku dhawaaqay xukunka fulinta go'aanka maxkamadda.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2023, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxay ku wareejinaysaa Cismaan Yuusuf Xaraare dhulka kan aan dhex taagannahay oo maxkamaddu ay horey ugu xukuntay, xukunkaasina uu dhaqan galay, kadibna uu dalbaday fulintii xukunkaas. Maanta laga bilaabo dhulka kan aan dhex taagannahay waxaa si sharci ah u leh oo ku tasarufi kara, sharciguna tasaruf u siiyey loo fuliyaha aan ku wareejinayno oo ah Cismaan Yuusuf Xaraare. Cismaan, haye, ma la wareegtay?
Aabe Cismaan Yuusuf Xaraare ayaa isna uga mahad celiyey maxkamadda iyo taliska ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo in lagu wareejiyey dhulkiisi sida sharci darrada looga haystay.
Anigoo ah Cismaan Yuusuf Xaraare, waxaan mahad weyn u celinayaa ballaaran maamulka Galmudug, maxkamadda dastuuriga ah oo sharciga ah, boliiska Galmudug iyo wax alla wixii runta iyo cadaaladda iyo ilaa aqoonta ku tururaa oo ayida baan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mahad korkooda ha noqoto, naxariisna Allah ka waraabiyo, annagoo dhan Allah naga waraabiyo, dulmigana Allah naga baaba'asho, daacaddana Allah nagu dhaqo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.